Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo soo dhammaystiray xubno wasiir ah oo ka dhimanaa xukuumaddiisa. Booliska Soomaaliyeed oo sheegay inay qabteen kaydkii ugu weynaa hubka Al-Shabaab, kaasi oo lagu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay 24 saacadood gudahood ku soo celiso gaarigii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo ay xukuumaddu la wareegtay. Khilaafkii u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo senator Muuse Suudi Yalaxow oo xal laga gaadhay. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa soo dhammaystiray xubno wasiir aha oo ka dhimanaa xukuumaddiisa. Wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxaa lagu magacaabay saddex wasiir oo ka mid noqonaya golaha wasiirada Soomaaliya. Xubnaha la magacaabay waxaa ka mid ah Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda dastuurka, horeyna u ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ahna xogayaha guddiga difaaca golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale Xildhibaan Fawziye Maxamed Sheekh oo loo magacaabay wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha. Digreetadan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya waxaa ku dhawaaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadan Isxaaq.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Abriil sanadda 2019, wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Ujeedo: magacaabid wasiiro. Markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarafka e iyo ba dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 100aad xarafka a, ba, sa dastuurka ca dastuurka kumeel gaarka ee federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda federaaliga Soomaaliyeed, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiirada, wuxuu magacaabay: qodobka koowaad, waxaa mas-uulka loo magacaabay xilka kor ku qoran. Wasiirka arrimaha dastuurka waxaa loo magacaabay Mudane Saalax Axmed Jaamac. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha waxaa loo magacaabay Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa. Wasiirka tamarta iyo biyaha waxaa loo magacaabay Fawziya Maxamed Sheekh. Wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si deg deg ah ula wareegaan xilalkooda.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in kaydkii ugu weynaa hubka Al-Shabaab lagu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdilaahi Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen Axmed oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay sheegtay in ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallo ay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ay ku soo qabteen hub furo badan oo iskugu jira bambaanooyin, miinooyin, suumanka qarxa iyo hubka culus iyo kuwa fududba. Waxa ay sheegtay in hubkan iyo walxahan qarxa ee la qabtay ay noqonayso keedkii ugu weynaa hub noocan oo kale oo la qabto.
Howlgallada amniga lagu sugayo waxay u socdaan si habsami ah. Intay howlgallada socdeen maalmahan lasoo dhaafay, waxaa la fashaliyey falal badan oo argixisada soo maleegeen oo isku jiraan dilal qorshaysan, qaraxyo gawaari loo adeegsan lahaa, weeraro la damacsanaa bartilmaameedyo shacab iyo kuwa dowladeedba. Hadda si gaara usii warbixiyo howlgallada iyo wixii lagu soo qabtay.
Maantay taariikhdu tahay 6da bisha afraad 2019-ka, ciidamada ammaanku waxay deegaanka Ceelasha Biyaha kusoo qabteen hub aad u fara badan oo isku jira suumanka qarxa, rasaas, bambooyin, miinooyin, maadooyinka qaraxyada laga sameeya, hub fudud iyo mid culusba. Hubkan aadka u fara badan wuxuu ku aasnaa god aad u weyn oo dhulka hoostiisa ah. Waxaa lagu qiyaasaa inuu ahaa kaydka ugu weynaa oo hub hubeed ee argixisadu Al-Shabaab ee ka howlgala Muqdisho iyo nawaaxigeeda.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan keliya aysan ku ekeen magaalada Muqdisho, ay jiraan deegaano badan oo ka baxsan magaalada Muqdisho laguna soo qabtay howlgallo lagu sameeyey dad lala xiriirinaya Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ciidamada dowladdu ay ku wadaan baaritaano.
Howlgallada hadda socda kuma eka keliya gobolka Banaadir. Waxaa maanta ciidamada booliisku howlgallo lagu fuliyey degmada Afgooye lagu soo qabtay 35 eedeysano Shabaab ah. Sidoo kale deegaanka Sabiib waxaa lagu soo qabtay ilaa iyo 14 qof oo sidoo kale ku eedeysan Al-Shabaabnimo. Sidoo kale ciidamadu amniga waxay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid ah raggii argixisada u qaabilsanaa farsamada waxyaabaha qarxa ee gaadiidka lagu dhejiya. Waxaana hadda lagu hayaa baaris. Baarista kadibna waxaan soo la tiigsan doonaa sharciga. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa dadka deegaanka oo ciidamada la wadaagay xogta ku saabsan hubka iyo dadka lasoo qabtaba. Waxay tani muujinaysaa wada shaqaynta wanaagsan oo ka dhexaysa bulshada weynta iyo hay'adaha amniga. Waxaan ognahay inay argixisadu maalmahan dambe xoogga saarayaan in waxyaabaha qarxa ay dadka ugu xiraan gaadiidkooda oo gaarka ah. Laba fal oo noocaas ah ayay Khamiistii Jimcihii ka fuliyeen magaalada Muqdisho, iyagoo beegsanaya dad wax galabsanin. Saacada kadib ciidamada waxay gacanta kusoo dhigeen, si aan idiin sheegay, rag argixisada ka tirsan u qaabilsanaa farsamada waxyaabaha qarxa baabuurka loogu xira. Baaritaan kadibna waxaan hor keeni doonaa sharciga. Waxaa bulshada mar labaad iyo mar saddexaad kula talinaynaa inay si gaar ah uga taxadiraan gawaaridooda, maadaama argixisada doonayaan in shacabkii dowladda khasaaro u geystaan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo safiirka dalka Jarmalka ee Soomaaliya oo gaadhay magaalada Garowe ayaa ka wada hadlay sii xoojinta mashaariicda uu dalka Jarmalku ka wado Puntland. Waryahayaga Maxamed Maxamuud Xaliye ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Wafdigan oo ay hogaaminaysay safiirka Jarmalka ee Soomaaliya Annett Günther ayaa waxaa qeyb ka ahaa ku-xigeenka safaaradda Jarmalka ee Soomaaliya iyo diblomaasiyiin kale, waxaana ay kulan saacad u qaatay xarunta madaxtooyada kula qaateen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankooda kadib madaxweyne Deni iyo safiirka ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana madaxweynaha Puntland uu sheegay inay safiirka iyo wafdigiisa ka wada hadleen ambaqaadista mashaariicda Jarmalku uu ka wado deegaanada Puntland iyo suurtagalnimada dowladda dalkaasi ay mashaariic xor leh uga bilaabi karto Puntland.
Waxaan aada ugu faraxsannahay safiiradda oo markii ugu horreysay oo deegaanada Soomaalida ee ka baxsan Muqdisho meeshii ugu horreysay ay timaaday ay noqotay magaalada Garoowe. Runtii waxay muujinaysaa sida ay u danaynayso in ay xiriirka Jarmalka iyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, inuu sii xoogaysto. Waxaan uga mahad celinaynaa waxyaabihii hore ay soo qabteen dalka Jarmalka oo Soomaaliya taariikh weyn ku leh muddooyinkii xorriyadda Soomaaliya qaadatay ilaa hadda, dhinacyo badan ay iska soo garab istaageen, haddana ay rabaan inay horumarka dalka ay qeyb weyn ka qaataan. Aad baan usoo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsanahay maanta wadahadalladiina dhex maray. Waxaa sidoo kaleeto wadahadallo dhaadheer sii dhex mari doonaan qeybo ka mida wasaaradaha iyo qeybaha qaabilsan mashaariicda iyo fulinteeda. Waxaan ka wada hadalnay mashaariicdii hore ee socotay, waxaan ka wada hadalnay mashaariicda cusub ee la rajeynaya inay yimaadaan. Intoo dhanba waxaan rajeynaya si guul ku dhammaadaan.
Annett Günther ayaa dhankeeda sheegtay inay madaxweynaha isku fahmeen waxyaabihii ay ka wada hadleen oo ay ugu weyneyd arrimaha xoojinta mashaariicda, waxaana ay dhinaca kale sheegtay inay wada shaqayn dhow yeelan doonaan wasaaradaha Puntland iyo kuwa dowladda Jarmalka, kuwa oo ka wada shaqaynaya howlaha horumarinta mashaariicda.
The president and we talked about the very long-standing good historic traditions between Germany and Somalia, between Germany and Puntland.
Waxaanu madaxweynaha ka wada hadalnay xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Jarmalka iyo Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland. Madaxweynuhu waxa uuna xasuusiyey mashaariicda aan halkan ka wadno. Waxaanu ka wada hadalnay inaan sii socodsiino guud ahaan iskaashiga. Goor horeba waxaa meelo badan ka socda dadaallo aan uga qayb qaadanayno kaalmaynta howlaha Soomaaliya kaga soo kabanayso dagaaladii muddada dheer, xoojinta amniga, deganaanshaha, arrimaha bini'aadantinimo iyo horumarinta bulshada. Taasi waa sababta aan halkan u joogno, aniga iyo wakiilada ka socda hay-adaheenna horumarinta, kuwa caawiya mashaariicda Bangiga Horumarinta ee KfW iyo GIZ. Haatan wixii ka dambeeya waxaa wada shaqeyn yeelan doona wasaaradaha labada dhinac oo iska kaashan doona fulinta adeegyada caafimaadka, tababarada dhinaca xirfadaha, mashaariicda dib u dejinta iyo adeegyada kale ee ahmiyadda gaarkaa leh.
Health, vocational training, drought resilience programs, and maybe other priority areas that the ministries might want to talk to us about.
Dowladda Jarmalka ayaa horey Puntland uga waday mashaariic uu ka mid yahay dayactirka wadada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo oo marhakad ku yimi, balse haatan la filayo in la amba qaado, waxaana la dhowrayaa mashaariicda cusub ee madaxweynaha iyo safiirka dalkaasi ay haatan ka wada hadleen. Maxamed Maxamuud Xaliye, SBC, Garowe.
Guddoonada baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada ayaa gaadhay magaalada Garowe, iyadoo oo sanadkan Puntland lagu qabanayo shirka golayaasha wakiilada ee dalka. Maamul goboleedka Galmudug ayaa doorkani ka maqan. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Iyadoo maalinimada berri uu magaalada Garowe ee caasimada Puntland ka furmayo shirka afhayeenada baarlamaanada dalka Soomaaliya, ayaa waxaa maanta magaalada Garowe soo gaadhay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, iyo gudoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Jubbaland. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland iyo qaar ka mid a xildhibaanada ayaa soo dhoweeyey wafdiyadan. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed, oo ugu horreyntii warbaahinta kula hadlay airportka magaalada Garowe, ayaa soo dhoweeyey wafdigan, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in doorkan shirka baarlamaanada dalka lagu qabto Puntland.
Waxaa farxad noo ah iyo sharafba inaan maanta halkan kusoo dhoweyno guddoonadii oo uu hogaaminayo guddoonkii golaha shacabka dowladda federaalka ahi iyo guddoomadii maamulada. Inaan halkan kusoo dhoweyno sharaf bay noo tahay, qiimo gaarayna noo leedahay, waana maalin taariikhi ah, iyagoo ka qaybgeli doona una socda shirkii sanadlaha ahaa ama foorumkii afhayeennada shanaad, foorumkii ama shirkii shanaad ee afhayeennada golayaasha ama guddoonada dalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo golaha dowladda federaalka ee shacabka, kaasoo socon doona insha Allahu 3 maalmood, laguna qaban doono sanadkan dowladda Puntland ee caasimadda Garoowe.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, waxa uu dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo uu sheegay 3da beri ee shirkooda kan uu socon doono inay ka munaashaqoon doonaan arrimaha sharciyada iyo xidhiidhka ka dhexaynaya baarlamaanada federaalka qaybta ka ah.
In la kala faa'iido ayaanu doonaynaa. Baarlamaanadu isku waktina ma soo dhismin, isku xaaladna kuma sugna. Mid walbaba xaalad bay u taagan tahay. Sidii aan xogta isku weydaarsan lahayn, sidii aan capacity buildingka ama tayo kordhinta aanu isku weydaarsan lahayn ayaanu ka wada tashan doonnaa. Waxaan jecelnahay inaan dhegaysanno xaaladaha iyo howlaha ay hayaan baarlamaanadu, inaanu mid walbaba ka dhegaysanno xaaladiisa iyo howlaha u qabsoomay iyo waxa uu qaban doono. Aad baan u danaynaynaa si annaguna golaha shacabka ahaan waxaana hor yaalla, shuruucdana hor yaalla, waxa aanu hayno aanu idinla wadaagno.
Shirkan baarlamaanada dalka ee 3da beri ee soo socota ka soconaya Puntland ayaa waxaa ka maqan maamulka Galmudug, iyadoo la sheegayna inay kaga maqan yihiin khilaafka ka dhex jira maamulkaasi. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa ay ka daahfurtay ololo kaneecada lagaga buufinayo guryaha, waxaanay arrintani qayb ka tahay cidhibtirka cudurka duumada. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Magaalada Boosaaso waxaa laga bilaabay barnaamij ku saabsan buufinta guryaha si loola dagaalamo loona cirib tiro cudurka duumada oo la sheegay in hoy ay u noqotay magaalada Boosaaso.
Barnaamijkan ayaa socon doona muddo bil ah, qorshuhuna waxa uu yahay in la gaarsiiyo in ka badan 16,500 oo guri, iyadoo qolyaha caafimaadkana ay gudaha u geli doonaan xaafadaha si loo buufiyo kaneecada. Siciid Maxamed Waraabe, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, ayaa sheegay in magaalada Boosaaso ay tahay magaalada ugu malaariyada badan, isagoona sheegay in muddo bil ah ay socon doonto qorshahan.
Barnaamijkani wuxuu socon doonaa, aan saaka maayarku noo furi doono, muddo bil ah. Qorshaha buufinta ee magaaladu waxa ay taladu tahay in ilaa iyo 16,500 oo household in la gaadho oo maaragtay buufin laga sameeyo. Sidoo kale waxay socon doontaa muddo bil ah oo aan rajaynayno in dhammaan xaafadaha magaalada Boosaaso laga samayn doono guryaha gudahooda. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa 16,000 iyo dheeraadka guri ilaa iyo 50,000 oo waxay noqonayaan qol oo gudaha loo galay oo la buufiyey. Sidoo kale populationka ka faa'iidaysan doonaa population oo guryahaas qiyaasta marka lagu dhufto Somali family average ilaa 100,000 oo qoys guri ayay noqon doonaan, population dhan bay noqon doonaan.
Madaxa mashruuca xakamaynta cudurka duumada ee wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland, Dr Cabdikariin Xuseen Xasan, ayaa docdiisa isna halkaasi ka hadlay.
Barnaamij kalluun ah oo lagu fidinayo, maadaama kaneecadu ay ka dhalato barkadaha xaafadaha dhexdooda ah, waxaan samaynay shan barkadood oo lagu kaydinayo kalluun laga keenay magaalada Isku Shuban, kalluunkaasoo cuna larvaha ama lulumada ee kaneecada. Marka barnaamijyo badan oo dhowr ah yaan ugu talagalnay si aan hoos ugu ridno ama aan u baabi'inno cudurka duumada.
Duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, waxa uu sheegay in shacabka magaalada Boosaaso ugu baaqayo in laga doonayo in dhallinyarada buufinaya guryaha ay si fiican guryahooda ugu soo dhoweeyaan si loola dagaalamo loona cirib tiro cudurka duumada.
Marka saa laaliga dadku inay ku baraarugaan waxa weeye in cudurkan uu dilaa yahay, waxa weeye isha muxuu ahaa in dadka biniaadanka ama dadka ummadda reer Boosaasoodna uu faraba'an ku hayo. Masaafada ay kala leeyihiinna waa garan kartaan masaafada intaa udhexaysa. Waxaan rajaynayaa marka shaqooyinka aan rabno inaanu qabanno ma noqon doonaan kuwa aanu hay'ad wax kaga sugeenno, ma noqon doonaan kuwa aanu cid garab kaga rabno, waxay noqon doonaan kuwa annagu aanu qabsanno wasaarad ahaan, degme ahaan, waxa weeye xaafada ahaan. Waxa weye inaan dadka wacyigelinno, inaan barkadihii waxa weye dadkii laga daboolo oo barkadaha afka kala haya oo mar walba kaneecadu ka imaanayso, waxa weye in dhirtii iyo guryihii la buufiyo, in waxa weeye isheeg muxuaha shaqadii aanu annagu xaqa u lahayn oo shacabkayga inay ka badbaadaan cudurka halista ah, inaanu dowrka aanu leenahay aanu ka soo baxno. Shacabkana waxaa la rabaa inay u fududeeyaan dadka shaqaynaya oo guryaha tegaya inay soo dhoweeyaan. Waxa weye mas-uuliyiinta ama guddoomiyaasha xaafaduhu haddii aysan waxa weeye shaqadooda wax caqabad ay ka arkaanna inay soo report gareeyaan.
Tallaabadan wasaaradda caafimaadka Puntland ay gudaha magaalada Boosaaso ay ka bilowday ma ahan markii ugu horreysay. Sanad walba xilligan oo kale waxay wasaaraddu qabataa barnaamijyo lagula dagaalamayo sidii loo ciribtiri lahaa cudurka duumada. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Faadumo Siciid oo ah gabarh yar oo muddo 8 sano ah xanuunsanaysa ayaa qoyskoodu waxa ay ka codsanayaan dadka muxsiniinta inay gacan ka siiyaan sidii dhakhtar dibadeed loogu qaadi lahaa, waxaana lacagta ku baxaysa lagu qiyaasay 10,000 oo doolarka Maraykanka. Waryahayaga Yuusuf Cabdi Shireh ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Daawadayaal, halkan waxay nala joogtaa Faadumo Siciid Maxamed oo aad arkaysaan, oo ah gabadhan yarta oo da'deeda lagu sheegay 8 sano. Waxaa la sheegay in xanuun wax looga qaban waayo gudaha dalka uu ku dhacay. Waxay nala joogtaa Maryan Axmed Maxamuud oo ah hooyada dhashay Faadumo, oo ah gabadhan yarta ee 8da sano jirta. Waxay ummadda muslimiinta ka codsanayaan in gargaar loo sameeyo. Gabadhan waxay ii sheegtay in xaalado caafimaad ay u geysay qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ay ka mid tahay, isla markaan dhakhaatiirta Soomaalida ay la kulantay ay u sheegeen in dalka aan waxba looga qaban karin. Sidoo kale hooyada waxay noo sheegtay, hooyada gabadhan yar aad u jeedaan, in aabaheed muddo 2 sana uu ku xidhan yahay dalka Cumaan, halkaas oo markii hore howlo shaqo u aaday, laakiin sida ay noo sheegtay isagoo bilaa sharciga ay qabteen ciidamada dalka Cumaan, islamarkaana xabsi uu ku jiro. Marka ummadda muslimiinta ayaa laga filayaa in gargaarka noocana ay ka qayb qaataan oo sadaqada jaariyada ilmaha saqiirka oo mustaqbalka leh, qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh ama muslimana looga fadhiyaa inuu nagala qayb qaato.
Waxa weeye wuxuu xanuunsanaa 8 sano buu xanuunsanaa. Ma fadhiisato, ma istaagto, gacnaheeda wax kuma cunto. Waxa weeye saasay dhulka soga taallaa, waa aragtaa nin. Waxa weeye dalka waxaa lagaga qaban waayey, dibadahaasaa lay diray. Dhaqaale aan waxa weeye ku fangarayana waa waayey. Waxaa la ii diray Hindiya iyo Malaysia.
Iyo Turkiga, saddexdaa meelood baa lay diray. Dhaqaalena waa waayey. Xanuunka waxaa la igu sheegay waxay madaxeeda laba xidid baa isa saaran oo halkaa madaxu waa bararan yahay. Laba xidid baa oo labada xidid oo kalxanta mara dhabarka meesha laga fadhiisto xangullaha mara oo maskaxa isugu taga baa isa saaran. Ma fadhiisan karto, ma istaagi karto. Waxay dhaheen labadaa xidid qalab bay u baahan yihiin casri ah, dalka wax lagagama qaban karo. Waxay dhaheen niman baan weydiiyey tegay, waxay dhaheen ugu yaraan waxaa kugu bixi kara 10,000 baa kugu bixi kara bay dhaheen, laakiin wax soo xaqiijiya ma hayo. Aabbaheedu wuxuu aaday Camaan, shaqu wuu aaday inuu usoo shaqeeyo, waa la xiray, Carabtaa qabatay, xabsi baa lagu tuuray, wuu xiran yahay 2 sano. Ma dhalin, ma ilmo aan kaleeto ma dhalin, iyadoo intaa la rafanayay ma aan dhalin ilmo kaleeto. Haa, ma lihi. Muslimiinta dalka iyo dibadda joogtaba waxaan ka codsanayaa, madaxweyne, wadaad, caaqil, culimo, waxaan ka codsanayaa in ilmaha saasa la igu soo gargaaro. Ilaahbaa gargaarka bixiya, sadaqad la igu soo la soo baxaanin oo sida aan ugu dhigo maxay haytay dhakhtar ugu dhigo, oo Ilaahay baa gargaar leeyahay, si fiican la igu soo gargaaro.
Waxaa la sheegay in lacag gaaraysa ilaa $10,000 inay ku baxayso xaaladeeda oo loo geyn karo wadamada Turkiga iyo meelaha u dhow sida Indiya, halkaasoo la sheegay in dhakhaatiirtuna ay sheegeen in xaaladeeda wax looga qaban karo oo keliya. Ummadda muslimiinta ayaan ka codsanaynaa inay kasoo qayb qaataan gurmadka loo samaynayo Faadumo yar. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa insha Allah mustaqbal fiican iyo inuu Ilahay caafimaad taama siiyo. Idinkana waxaad kula soo xiriiri kartaan teleefanada shaashada ku qoran. Aad baad umahadsantihiin.
Khilaafkii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa xal laga gaadhay. Waryahayaga Faadime Cabdulqaadir Xasan ayaa qodobkaasi faahfaahintiisa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa khilaaf oo u dhexeeyay Senator Muuse Suudi, kana mid ah baarlamaanka aqalka sare, iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu khilaafkaasi ku salaysnaa in dowladda ay senatarku ku wargelisay inuu baneeyo dhulka Kismariino ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaas oo muddo deganaa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in dhulkaasi uu yahay dhul dowladeed, balse senatarka uu ku madax adeegay inuu baneeyo dhulkaasi, iyadoo taasi ay abuurtay khilaaf fara badan. Haddaba halka ay ku dambeysay arrintaasi xalkii ugu dambeeyey ay isla gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo senatarkaba, waxaan wax ka weydiinay Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari, kana mid ah xubin ka tirsan xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in isaga iyo mas-uuliyiin kaleba ay u tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si loo xaliyay khilaafka jira.
Waxaan shalayto gurigiisa ku booqanay oo aan ugu tagnay annagoo ka soconno xarunta tala soo jeedin Soomaaliyeed uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Mudane Siciid Qorsheel. Waxaan ugu tagnay in aan wax ka soo ogaano arrintaas. Waxaana la kulannay imaamka, Imaam Maxamed Yuusuf, iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ah duubabka dhaqanka ee beelaha Mudulood. Waxaanan ka wareysanay arrimahaas oo ay ugu horeyso khilaafkii Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo dowladda soo kala dhexgalay oo ku saabsanaa deegaanka uu deganaa Senator Muuse. Arrintaas waxay naga siiyeen warbixin faahfaahsan, waxayna yidhaahdeen markii aan ogaanay khilaafka iyo dhibaatada ay dhali karto, ay ka imaan karto, waxaan kulan la yeelanay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanan arrintaasi si weyn aan ugu gorfaynay dheheen sidii looga hortegi lahaa inay arrintaasi dhibaato keento ama ay abuurto xasarad. Runtii madaxweynuhu waana tixgeliya yidhaahdeen, arrintiina waxay maaragtay maraysaa meel fiican, inta badanna inay dhammaatan rajaynay dheheen, wax yaraa ka dhiman, intaasna waa la dhammaystirayaa. Sidoo kalena waxay nooga warrameen arrintii ku saabsanayd ciidankii ka soo baxay aagagii Hirshabeelle, in yar oo Ceelcadde ku hartaman, intoodii kale waxay noo sheegeen in ay maaragtay celiyeen oo ay ku noqdeen aagagii ay ka soo baxeen. Marka waxay tilmaameen in ay aad iyo aad maaragtay ay ugu kalsoon yihiin in maaragtay nabadda laga wada shaqeeyo, in wixii dhibaato samayn karo laga hortago. Runtiina warbixin faahfaahsan oo tafatiran ayayna siiyeen ugaaska iyo imaamka.
Dhinaca kale, maraan weydiiyey su-aal ahayd maadaama uu Senator Muuse Suudi dhankiisa uu difaac adag muujiyey, sidoo kalena caddeeyey in dhulkan warqado sharciga u haysto ilaa xilligii dowladihii kala duwanaa uu dalka soo maray, ayaa waxa uu ambasadoorka ku jawaabay.
Umuurahaas oo dhan waa laga baarandegay. Odayaashana waa hogaankii beelaha guud ahaan magaalada Muqdisho ku nool, gaar ahaan beelaha dega waqooyiga Muqdisho, beelaha Hiraab ama beelaha Mudulood. Waxaana marka ay noo sheegeen in arrimahaasoo dhan markii ay xeeriyeen oo ay ka baaraandegeen inay madaxweynaha ula tageen, inay isku afgarteen, arrintiina ay dhammaatay. Marka in dib loo faaqiday iyo maxaasaa loo yeelay iyo macno badan ma samaynayso. Natiijada ugu dambaysa aan gaarnay waxay noo xaqiijiyeen in xasarad iyo dhibaato iyo colaad aanay jirin.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray warqad digreeta, taasoo ku qotontay in senatarku uu baneeyo dhulka Ekismarin ee ku yaala degmada Cabdicasiis, kana mid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Guddiga cusub ee doorashooyinka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa lagu dhaariyey magaalada Kismaayo, waxaana ka qayb galay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi Kismaayo nooga soo diray.
Waxaa maanta lagu dhaariyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee maamulka Jubbaland, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, sida qeybaha ka mid ah wasiirada iyo madaxweynaha maamulkaba. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee maamulka Jubbaland, Mudane Cabdishakuur, ayaa ku dhaariyey dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland xarunta madaxtooyada.
Marka tii baan dhaaranaynaa. Intaan waxaan odhanaya baad iga daba dhahaysan haddii la yidhaahdo. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oy danta dalka, dadka iyo diintuba ku jirto, dhowrana sharciga waddanka iyo kan Jubbalandba. Wabillahi towfiiq.
Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu qabtay shirka dastuurka dalka oo ay kasoo qayb galeen dhammaan maamul goboleedyada kala duwan, iyadoona uu daahfuray madaxweynaha Jubbaland. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Xisbiga mucaaridka ah ee wadaniga Somaliland ayaa xukuumadda ugu baaqay in 24 saacadood gudahood lagu soo celiyo gaadhigii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo ay xukuumadda Somaliland la wareegtay. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu ugu horeynba ka hadlay dhacdo maalintii shalaheed lagula kacay mid ka mid a gawaarida guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, isagoona sheegay qaabka ay dhacdadaasi u dhacday, wuxuuna xukuumadda madaxweyne Biixi ku dhaliilay habka ay arrintaasi uga falceliyeen.
Waxaad ka warqabteen in maalinkii shalay ahaa gaadhigii guddoomiyaha xisbiga suuqa bartankiisa wiish lagaga dhex qaaday. Sababta waxaasi ku dhaceen markaan u dhibo galnay, aan isku daynay bal inaanu xog rasmiya ka helnana, waxay u muuqataa xukuumaddii mas-uulka ka ahayd amniga dalku inay ka bareerayso dariiqa jeexista fowdo dalka ka dhacda. Guddoomiyaha xisbiga wuxuu leeyahay ilaalo u gaara oo qaabilsan sugidda amnigiisa. Ilaaladaasi waxay leeyihiin kana tirsan yihiin ciidamada qalabka sidee dalka. Ciidamo beeleed ma aha, waa ciidamo isugu jira ciidamada bileyska iyo kuwa militariga. Waxaa loogu deeqay dirays iyaga u gaara oo ay xidhaan. Dirayska muwaadin reer Somaliland ah ayaa ugu deeqay, waxaana loo soo keenay magaalada Saylac, wayna ka doonteen. Taliska ciidanka guud ee Somaliland waraaqda ku amray in la soo siiyo dirayska ciidamada guddoomiyaha ilaalinaya wata, oo waraaqdii taliska ka soo baxday oo 16 diraysa oo ay soo qaadanayeen. Wasaaradda maaliyadda amarkay farayso qeybta kastamaduna wadkaa oo agaasimihii guud baa isaguna ku seexa.
Labada waraaqoodba waxay caddaynayaan in sharciga dalka ay u hoggaansameen ciidanka ilaalada guddoomiyuhu.
Dhanka kale, wuxuu sheegay in ilaaladii guddoomiye Ciro ay xukuumadda kala noqotay, islamarkaana xeryahoodii looga yeedhay, isagoona ku hanjabay in haddii arrintaasi sii socoto in taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ilaashan doonaan guddoomiyahooda, islamarkaana aan mar kale lagu aamini doonin xukuumadda madaxweyne Biixi.
Ciidanka ilaalada gaarka u ah guddoomiyaha xisbigana qaar ka mid ah xeryahoodii dib looga yeelay. Kow, xukuumadda waxaan u sheegaynaa haddii mas-uuliyaddii amniga guddoomiyaha iyadu wakiilka ka ahayd ama ciidankii qaranka ee isugu jiray bilayska iyo militariga ee amniga guddoomiyaha sugay, in maanta ka xisbi ahaan aanan ku aaminayn nabadgelyada ammaanka guddoomiyaha, oo dadkii taageerayaasha u ahaa ay ilaashan doonaan xasilinta iyo xasaanadda iyo xilka guddoomiyuhu hayo, iyagu mas-uuliyad ay ka yihiin, una lagu hadlayn doonin nidaamkan xukuumadeed ee dalka maanta taladiisa haya. Laba, waxay qadaf iyo nabar iyo boog horla ku tahay, xanaf xun ay ku abuureysaa taageerayaasha iyo sharafta iyo xisbigu uu leeyahay in hadhcad guddoomiyaha gaadhigiisa sidii gawaadhida qaraxda oo kale inta wiish lagu qaado birmadka la geeyo oona sharaftiisa la dhowrin. Waxaan ugu baaqaynaa nidaamkan xukuumaddan maanta talada dalka haysa 24 saacadood gudahood inay gaadhiga guddoomiyaha kusoo celiso.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Cabdifataax Axmed oo ah dhibane ku xanuunsanaya magaalada Garowe ayaa eheladiisu waxa ay dadka muslimiinta ka codsanayaan inay soo taakuleeyaan. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta qodobkaasi Garowe nooga soo diray.
Cabdifataax Axmed oo 12 sano jir ah wuxuu la dhibaatoonayaa tan iyo sanadii 2011-kii cudurka baraaliska loo yaqaano, ka oo haleelay meelo badan oo jirkiisa ka mid ah. Cabdifataax wuxuu ka soo jeedaa qoys reer guuraa ah, ka oo xoolihii ka dhammaadeen abaarihii dalka ka dhacay, waxayna qoyskani wajahayaan culayska xanuunka haleeyay wiilkooda oo aysan u hayn dhaqaale ay xaaladiisa kula tacaalaan.
Waxaa weeye wiilkaas saas uu xanuunsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dadka waxhaystoo dadka caawin kara, waxaan ka codsanaynaa inay wiilka yarkaas soo caawiyaan.
Meelo badan oo ka mid ah xubnaha muhimka ah ee jirkiisa ayuu cudurkani kusii fidayaa, waxaana saameyntiisa laga arki karaa indhaha uu araggii gabay iyo lugaha oo si daran u saameeyey. Cabdifataax ayaa mararka qaar kooma xanuunkan sababay gala, taa oo uu ku jiray muddo ku dhow 3 bilood, iyadoona loo maleeyey inuu geeriyooday, siday inoo sheegtay walaashiis Xaawo Maxamuud Maxamed.
Aabihiis waa reer baadiye. Waxa weeye inuu isagoo muddo xanuunsan baa aniga lay keenay 2 sano hadee 2017-kii baa lay keenay. Hadee 2 sano baan hayaa dhammaadkeedu weliba labadaas sano aan haya wiilkaasi jiroolu iska ahaa. Hooyadiis iyo aabihiis maadaama ay baadiye joogaaniin, anaa waxaan magaaladaas baan ku haynayaa. Wixii waxa weeye muxuu tari kale waanta inta Garoowe joogta oo takhtarna waa u geeyay, takhtar kasta waa u geeyay, kaalmaadkun buu isaga qoraa. 7 beri hadduu ku roonaado waxoogaa dhaqdhaqaaqo, maanta dambe waa dhacaa. Marka wiilkaasi wuxuu u baahan yahay takhtar dibadaha ah oo meelahaas ah, kharashna waa u weynay. Marba ayaamana waxaa aragtaa maluuga iyo qoriga iyo qofka wuu ka leexanayaa, ayaamana waaba sam oo suuliga waa la geeyaa. Saasay ka tahay indhaha haddana wuxuu kaga hayaan kaar bay ku hayaan, way xanuunayaan, iska booya, iska baruranaya, way guduudan yihiin. Haddana waa ujeedaa. Marka waxay noogu soo hagaajin karaan 0726577717. Waa 0726577717.
Cabdifataax laftiisa oo nala hadlay ayaa muslimiinta ka codsaday gargaar biniaadannimo iyo in la badbaadiyo noloshiisa.
Marka waxaa codsanayaa muslimiinta, ka codsanayaa Ilaahay abuurtay ummadda Puntland iyo madaxweynaheeda iyo madaxweynaha ku-xigaankaba inay caawiyaan, oo hadday meel dhakhtar la ii dhigi kara inay ii dhigaaniin.
Cabdifataax waxauu xanuunkan qabtay sannada 2011-kii. Muddo 8 sano ah ma helin wax daryeel caafimaad ah. Inta badan dhakhaatiirtii loo geeyay waxay u sheegeen in aan dalka wax looga qaban karin, dibaddana la geeyo. Hase ahaatee, duruuf haysata waalidkiis ayaanan u suurtagelin in dhakhaatiir dalka dibaddiisa la geeyo.
Waxaana joogay markuu xanuunka ku dhacay baadiye, wuxuuna iga asiibay marka hore labada ruug, Kadibna wuu igu xoogsaday, indhuhu iga tuuray, lafuu gabigayga iga galay, koomaa galay. 3 bilood baa kooma ku jiray. Markaa kooma ku jira, cudurka waa la garan waayo. Marka dhiigaa iga go'ay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxay ahayd, meel baadiyaha baa jooga. Markuu dhiig uga go'ayo, naftu inay iga baxdaa la mooday. Qabrigayga waa la qoday. Haddana bismillaahi raxmaani raxiim, gaari baa lai keenay, magaalada la keenay, dhiigaygaa la iga masasilingii, waxba uu soo qaadi waayey. Dhiig baa laygu shubay. Markaa dhiiggii laygu shubay, bafaleembooyin laygu xiray, adugu kooma iska jiray. Mar dambaa soo miirsaday, mashee ili way caddahay, ilina waa caadi, waxbaa ka arkaa. Marka hooyada iyo aabayna baadiya joogaanin, waxbana ma haysanin, waxna ma awoodi karaanin, waxna waa waayeen ay dibadaha shishe ay ku dhigaanin.
Walaal, ka qayb qaado caawinta walaalkan xanuunsan. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Meydka wiil 6 sano jir ah oo la gowracay ayaa laga helay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Waryahayaga Cismaan Aadan Carays ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Dhacdadan ayaa waxay ahayd mid aad u xanuun badan, kana dhacday xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Boqolaal dadweyne oo ka kala yimaaday xaafadaha kala duwan ee magaalada ayaa isugu soo baxay hoyga ay dhibaatadu ka dhacday agaarkiisa, waasoo aad ugu xumaaday waxyaabihii ka dhacay xaafadda Howlwadaag, kaasoo dhibaato loogu geystay wiil yar ee 6 jir ah, ka hosbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne lasoo dhigay. Hooyada dhashay canugaasi yar ee la gowracay ayaa wax kaga weydiiyey dareenkeed.
Hadda Ilaahay baa iska leh. Shalay Ilaahay baa isiiyey, maantana Ilaahay baa qaatay. Ninkii dhibka geystayna Ilaahay iisoo afbixiyo, insha Allah.
Xilliga uu dhibka dhibaatada ay dhacaysa, halkee ka joogtay, halkee ku maqnay?
Bacadlayaashaan joogay.
Waa gartay. Yaa kusoo sheegay?
Walaashay baa isoo sheegtay.
Marka xilligaas markuu dhib ka dhacay kadib, maxaa tallaabo aad qaadeen? Mana jira waxaad ku tuumaysaan ama dad ku tuumaysa miyaa jira?
May, Alla maahan, cid aan ku tumayna.
Boqolaal dadweyne ayaa isugu soo baxay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ay dhacdana maanta ay ka dhacday. Arrintan ay dadka ku dhaqan xaafadda Howlwadaag iyo guud ahaanba magaalada Beledweyne deegaanada ku hareeraysan waxay ku noqotay arrin ay aad ugu xumaadaan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta SBC, Beledweyne.
Wagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka akhriyayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkani dhaafay waxay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook oo ah SBC Somali TV iyo sida oo kale YouTube-ka. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga ee dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa ammaano Allah.